Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bishii afraad 2018-ka, annagoo kambaniga Oshaako ah waxaan halkan ku soo jeedinaynaa, annagoo ah kambaniga Oshaako, waxaan maantay kaga hadlaynaa dhibaatooyinka ka jira waddada isku xirta Hobyo iyo Wasil oo kambaniga Oshaako ka qaatay kaalin xoog leh, kaasoo ay markhaati ka yihiin bulshada Galmudug, taasoo weliba marahabaabiyeen guddiga GOB sameeyeyna qodobada soo socda. Kow, khiyaano iyo hagardaamo ay ku sameeyeen kambaniga Oshaako. Labo, sheegasho wax aysan ayaga qaban. Saddex, sidaa darteed waxaan kaga codsanaynaa maamulka iyo shacabka Galmudug inay soo farageliyaan. Waxaan ka cabanayno, waxaan ka digaynaa in aan la qaban xaflad khusaysa dhismaha waddada Hobyo iyo Wasil ilaa la xaliyo.
Ku darahaya oo kaleeto, maamulka Galmudug iyo shacabkiisaba waxaa u cad waxay Ushaaka soo qabatay gobollada dhexe ee Galmudug, hadday noqoto Caabudwaaq, Cadaado, Guriceel iyo Kaalkacyo ayraboorada ku yaalla. Waxaan ka soo bilownay waddada ku Kaalkacyo, waxaan ku xojinnay oo bilownay kow aan ka bilownay annagu waddada Wasil iyo isku xirta Hobyo, annagaa seera ka bilownay. Waxaa hadda haysta niman maraa habaabiyey sida ay ku socotay waddadaasi, waana sida aan ku qornay waraaqda aan laga aqrinhayay. Insha Allahu tacaala, haddii Alla idmana waan iskugu imaanaynaa insha Allah, wixii bulshada ka diirnaxaysa ay ku dhammayso insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Sheekh Said Cumar oo ku magac dheer Cabdullacaad. Waxaanu nahay howlwadeennada Ushaako. Waxaan ka cabanaynaa dhibaato ka timid nimanka la yidhaahdo Gob, nimanka la magac baxay. Waxaanu 2 sano iyo bar ka hor bilownay waddada la baxday Gob. Waxaanu ka bilownay Isheeg Wasil, waxaanuna geynay Saqiiro. Nimanka la yidhaahdo Gob waxay mareen habaabiyeen ujeeddadii iyo dantii laga lahaa waddada Gob, waxayna ku waddada isku xirta Hobyo iyo Wasil, waxayna ku dabaqeen danahooda gaarka ah. Waxaanu leenahay yaan la qaban xaflad aan loo dhammayn, yaan la qaban xaflad aan loo dhammayn. Haddii la qabto xaflad aan loo dhammayn oo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii ku dhimatay aysan mudnaanteeda lahayn, waxaa dhici doona wax aan hadda aan muuqanin.